Bilicda dhaayaha nin raggii ma dhuuntee, Samaroon dhismaha guud dhidib la cuskadaa tahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa halkan annagoo isugu jirna bahdii ciyaaraha kala duwaneyd, orodada, kubadda cagta, dadkii kubadda hore soo ciyaari jiray, kuwa imika ciyaara, ciyaartooyada baahiyaha gaarka ale. Dhammaan waxaan xaggan u joognaa iyo waalidiintii oo dhanba inaan soo dhaweyno muxuu ahaa shakhsi aad noogu qaalaya, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, si aan ugu soo dhaweyno farxadda uunula qaybsanno guusha ma uu ka soo gaadhay tartanka xidhiir kubadda cagta shanta qof ee u soo baxaysay.
Kolley madashu waa soo dhoweynta Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ka mid noqday shanta xubnood ee ugu sarreeya ee guddida fulinta ah ee xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Waa farxad aad iyo aad ayay nagu tahay dhammaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal, waayo shakhsi ku suntan waxqabad, dhiirigelin, horumar isboorti ayaa kaalintaasi ka soo muuqday. Waana filaynay oo waxqabadka dhabta ah dadku kolkay eegayaan kama dhuunto qofka wax badan qabtay ee wax wanaagsan qabtay. Sidii aan filaynay uunbaa dhacday. Waxaan hambalyo u dirayaa tiimkii ka qaybgalayaashii shirweynihii xidhiidhka kubadda cagta ee dhammaantood doortay shanta xubnood, anoonan kala reebaynin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad doorateen shan xubnood oo aan kala dhicin oo ku soo kordhinaya Somaliland wax weyn ku soo kordhinaya, xidhiidhka kubadda cagtana horumar wanaagsan gaadhsiinaya. Waxaan u soo daadegayaa nuxurka arrinkan maanta halkan iskugu kaaya keenay oo ah soo dhoweynta Samaroon Cabdilaahi Cilmi. Dabcan soo dhoweyn oo qudhahaata nagama mudno, wuxuu naga mudan yahay waa shakhsi nagu tilmaaman oo qalbiga nagaga yaala.
Walaalkeen waxaanu ogsoonnahay inuu guulo badan gobolka u soo hooyey, guulahaasuun lasoo koobi karin. Waxaan u baahannahay walaalkaas wuxuu u baahan yahay mahadcelin un keliyato ma baahna. Wuxuu u baahan yahay inaan aad iyo aad aan ula shaqayno oo camalka maanta soo kordhay ee guusha uu ka keenay, dee waxa qofka loo doortay inuu halkii uu ku suntanaa inuu wax ka muujiyo. Marka Samaroon waxa laynaga rabaa, insha Allahu tacaala, innagoo gacmaha ishaysanna inaan iska rab taagno camalkaa uu inoogu soo guulaystay. Gobolkao dhan buu guushaas u soo hooyey. Waxaan xasuustaa maalinkaa dhallinyartu ay tegaysa Jabuuti, waxa yimid ilaa wasiirkii isboortigaa yimid, iyagoo awood u waayey inay wax fara badan qabtaan. Waxay maalintaa ku gorgortamayeen bal cid uun qoladan xidhiidhkaa Samaroona u nagaga daro, iyaguna ha soo bartaan dalka oo dalbarad ha ku tagaan. Saasuu ahaa walaalkeen, isagoo wakhtigaa xil u hayay ayna jirin. Muddaduu xilka hayey, isagoo xilkiisa ugu koobnaa ayaa wuxuu noqday ninkii haddana ugu waxqabad badnaa. Waxqabadkiisu kuma koobnin kelihaata isagoo xil haya inuu ummadda wax u qabtee, isagoo xilka ka dhaadhacayna dhallinyarta gacan iyo garab ayaa uu siinayay.
Dhammaan dhallinyartaasi soo hawshay ee isku soo hawshay u soo dhoweyn lahayeen walaalka aadka qiimaha iyo qaayaha u leh ee Samaro Cabdilaahi Cilmi, oo run ahaantii tiir aad u adag kaga jira gobolka, guud ahaan gobolka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka kaga jira. Waxaan horta aad ugu faraxsannahay meesha keli haata ee Somaliland sportskaygu au naafada ka ahaa waxa waa xidhi kubadda cagta nusaan aaminsanahay. Xidhikiina alxamdulillah haddii maanta la hagaajiyey oo xubin muhiima oo walaalkiin Samaroon ka noqday oo guddiga fulinta, shanta guddiga fulinta oo ku biiray, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa Samaroon. Run ahaantii lama soo koobi karo ammaan iyo hadal inta laguma soo koobi karo. Annaga qalbiga ee quluubteedu ku jira wixii uu gobolkaasi u taray, wuxuu u qabtay. Waxaan kugu hambalyeynaa guusha aad ka soo gaadhay xidhi kubadda cagta.
Waa nin taariikh ku leh gobolka Awdal. Ilaa iyo intaan kubadda ciyaaraynay taariikh buu ku leeyahay gobolka Awdal. Nin waloo xil hayo ee gobolka Awdal xil ka hayayna inuu taariikh kaga tago adduunyada ayaa loo baahan yahay. Samaro waa shakhsi aad ku qaaliya gobolka Awdal, wax badanna wuu soo qabtay.
Isagana walaalkeenna waxa weeyaan, isagana waan soo dhaweyna walaalkeenna. Waxaan leenahay soo dhowow, hawshaa lagu idmadana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kuu fudaydiyo. Samaroon waxa weeyaan, saa hore laga soo dhawaajiyaba, waa nin inagu qaaliya weeyaan, waa xubin qaaliya. Waxa weeyaan inaynu soo dhoweynta iyo si ka ballaadhanba in aynu u soo dhoweyno ayuu inaga mudan yahay.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa dadkan meesha iigu soo dhoweeyey oo runtii dee magaaladii qaybaheedii oo dhan ah, insha Allah. Markaa aad baan iyagana waanu salaamaya. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo waaxaha oo iyagu runtii ahaa dadkii keenay in.
Xidhiidhku noqdo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland noqdo. Haddaan in yar ka warramo hawshan dee laygu soo dhoweeyey. Markii hore xidhiidhku runtii wuu jirayey dee ilaa in muddaaba, ilaa 2004-tii wuu jirayey. Xidhiidhada kubadda cagta, ee kubadda kolayga, ciyaaraha fududintuba way jireen, laakiin qabya ayay ahay runtii. Oo masalan maanta xidhiidhkaa la doortay wuxuu noqday maaragtay xidhiidh dee Somaliland oo dhan ah. Marka insha Allah, inkastoo aanu la wareegin weli xilkii, oo xilkii dee xil wareejin la samayn doono oon la gaadhin, laakiin annagu intayadii tiimkaygii shanta ah ka koobnaa xalayba shalayba waan bilaabanay hawshii, waayo dee wax fadhiya oo meesha noo yaallay ma jirto. Marka horeba inaan fafadhina iskumaanu imanin. Wixii qabyaa unbaa dee la hagaajin, wixii saxsanaana waa lasii wadi insha Allah. Oo xidhiidhadii horena la xumayn maayo, iyagoo way la soo tacaalay wakhtiyadoodii oo meel bay soo gaarsiiyeen, laakiin wixii qabya ahaa oo badnaa ayaa in la saxa mudan insha Allah. Hadal badan kolley dee hawl badan baa na sugaysa, talooyin waa layniiga rabaa oo gobolka kormeer baan kusoo mari doonaa si aan horta intaanan dee aan la hawlgelin waa in baahiyaha la qoro iyo meeshay wax ka qaldan yihiin, waxay naga dhiman. Marka inaad ii ducaysaan baa muhiima annaga iyo tiimka iyagaas.